Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, wasiiro hore oo ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, isuduwayaal ka tirsan laamaha dowladda, taliyaha ciidanka taraafikada iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay maanta ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xuska maalinta caalamiga ee xasuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka. Munaasabadaasi intii socotay ayaa waxaa si weyn loogu dheeraaday dhibaatooyinka ay leeyihiin shilalku, waxaana ay dadku ay carabka ku dhufteen waxyaabaha inta badan sababa, waxna hadaladoodii u dhaceen sida tan.
Waa maalinta caalamiga ee dadka wax ku yeeloobay shilalka waddooyinka. Daraasaad la sameeyey 9kii bilood ee ugu dambeeyey, waxaa dalkeena ku dhaawacmay shilalka gawaadhida 2549 qof. Waxaa dalkeena waxaa dhimasho ah 136 qof. Waxaa hanti xoolaa nagaga dhintay 1831 xoola ayaa nagaga dhintay 9kii bilood oo dambeeyey. Waxaa khasaare oo kale hanti ah oo gaadiidka nagaga lumay 126. Wadarta guud marka la isku geeyo waa 3527 iyo 9kii bilood ee ugu dambeeyey iminkaan ku jirno wax naga noqday. Gaadiidka shilalka ugu badan ee mar walba waxaa sababa waa darawal xumo iyo gaadiid xumo.
Bulshada lafteedu qodobo ay leedahay haddaan anu eego oo iyaguna ka qayb galaya. Marka ay shilalku dhacaan, waxaa jira kolka ay wax dhacaan siyaabo loo maareeyo. Sharci hadduu ka yaallo waxaan uu dhib yaraan lahaa sharciyada. Markaa aan imika isleeyahay anigu waxyaabaa qaar aan la yaabo waxaa ka mid ah ee in wax laga qabto u baahan. Kolka maalin shir dhaco ee shilkaasi dhaco, dirawalkii shilka geystay ama ciddii shilkaasi ka dhacay, isagoo shilkii ku dhacay aan la ilaawin ayaa maalinta dambeba dhaqanka oo iyagu wax maareeyaa soo daayaan.
Waxaa weeyaan, waad aragteen magaaladeenna waxaa maraya dhowr kun oo bajaaj baa maraysa. Bajaajku dirawal kaliya male, sida dadku wada ogyihiin. Saacaddiiba dirawal baa wada. Qofkii lahaa ee yedlaha dee inuu xaslado wixiisii si aan dhibi u iman bay ahayd, uu qof mas-uula u dhiibto, uu ku ogaado qofkaa mas-uulkii wixii uu dee qadarka Ilaahay lama celin kara, wixii qadar ku yimaado uu la xisaabtamo. Laakiin waxa weeyaan wuu soo iibinayaa, ina yaroo khayra mas-uul iskaga dhiibaya, inankii ku kale uu sii dhiibaya. Waxaad arkaysaa, waxaan u xidhnaa mararka qaarkood inamo yaryar oo saddex afar isku sii dhiidhiibo, uu kii yedlihii ku leeyahay, anu kan umaan u dhiibay, kii kale kanaan usii dhiibay, kii kale kanaan usii dhiibay. Waana mas-uuliyad darrada dadka baabuurta leh.
Laakiin dadku de waxay muhiimaddoodu tahay inay iyaguna taxadir sameeyaan. Muhiimadduna waxay tahay, waynu wada ogsoonnahay in shilalkaasi badanaa wadda xumo iyo ay u dhacdo dirawal xumo.
Inaan innagu gobolkeennani baalahaa ku farabatay laynalama qabo. Dhibtu way badatay, waxay ku badatayna waa dhaawac badankoogu dhakhtarraday wada yaalliin. Waayo dee jug markay siisa birtaa masiibadii qofka waayeeladkaa iska eegayn, iskama eegayaan, iyagoo iska jeedaan. Markaa inaa baalaha wax laga qabto.
Ayaa daraasadda waxaa la ogaaday saddex wax inay cause gareeyaan ama ay sababaan accidentka ka dhaca ama shilalka ka dhaca. Saddex wax: Kow waa conditionka gaadhiga, ama gaadhigu cillad ha lahaado ama taayiradu ha liitaan. Labo waa skillka driverka ama waa darawalka wadaha, ama khalad ha sameeyo ama ha u kaso. Ta saddexaad oo yadna ah waddooyinka. Waa saddexdaa.
Aad iyo aad wax in looga naxaa ay tahay 15 qof markay bishii dalka dhan ku dhimanayaan. Wasaaradda daraasadda ay samaysay si waxaasi u yaraadaan yaa loo sameeyey in qalab la dhigo baabuurta lagu kantaroolo oo loo hubiyo shilka baabuurku suu u yaraado.
Saddexdaa qodob waa jiraan. Si aad uga cararayso gaari ka soo cararaya xorfad baa gaariga kale uu gelaya. Waa dhibaatooyinka waddada ka taagan. Innaga malaan yar baa inaga dhimanaya, imika Ilaah baynu soo gaarsiin doonaa intaana kala baydhiyo ay soo gaadho iyo Gabiley. Laakiin waa dhibaato ka taagan waddooyinka, way jirtaa, iyo darawalxumaduna way jirtaa.
Inaynu dareen aynu la wadaagno oo ayna dhibto inay jiraan dad walaalaheenna oo aabbayaasheen, hooyooyinkeen iyo dhallaankeenna ah oo ku waxyeelooba dhibaatooyinka iyo shilalka ka dhaca jidadka. In yar haddaan ku noqdo wasaaradda caafimaadka, dee waxay u xil saaran tahay in qofka muwaadinkaa la ilaaliyo caafimaadkiisa, laga shaqeeyo badqabkiisa, laga dhowro wax walba oo dhibaato gaadhsiinaya.